Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Jimca mubaarak aad leeyahay, jimca jamiicat almuslimiin. Saliga nabiga aan badina asxaabta. Sidoo kale Suuratul Kahf. Suuratul Kahf waxa waaye nuur maa bayna jimcateen. Soo dhawaada asxaabta. Maanta gacmaha ka shaqeyneynaa, waxaa sameysanaynaa scrub cajiib ah oo sidoo gacmaha u qurxinayo oo u dhaqayo. Haddii aragtiin ala yaabaysiin, maasha Allah. Scrubkan gacmaha wuxuu ka qaadayaa qaleelka badan, madmadowga gacmaha galo, xubnaha madmadowga galo, kadkaduudka gacmaha galo, gacmaha midabka u furaya, waa cadeynaya, sidoo kale nacuumo siinaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa kale oo videogan aan kusoo diraya kareem hore aan u sameeyey oo maasha Allah gacmaha asagana aad iyo aad u qurxinayo, midabka u furayo, cadeynayo, nacuuma siinayo. Kareem waxa waaye aniga aan markastaan isticmaalo. Gabdho waxaa jiraan marka isoo weydiiyaan gacmaha markasto, waxaa idin leeyahay scrubkan isticmaala. Sidoo kale kareemkan oo aniga aan qaasa u isticmaalo, hadda ka horna idin soo geliyey, kareemkaana isticmaala. Yacni ka mask ahaan oo isticmaali kartiin, ka kareem ahaan oo isticmaali kartiin. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya, waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareey, asxaabtiin u share gareey. Haddii aad channelka ku cusub tahayna waxaa ku leeyahay ahlan wasahlan, kusoo dhawow gacmo furan. Channelka subscribe dheh, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Yalla haddana scrubkeena sameysanayna. Scrubkan waxaa waaye axsan scrub, yani scrub aad u fiican waay oo ka wada heli doontiin. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya insha Allah. Waxaa isticmaalaynaa saabuuntan. Saabuuntan kulligiin waa wada taqaaniin oo malaynaa, saabuun whitening ah waaye. Waxaa jirta iyadoo taqliidi ah oo asli ahaynin, asligeeda fiican maasha Allah, asligeeda si fiican ay u shaqeynaysaa. Marka saabuunta waxyaraa ka hooleynaa, waxyaraa ka isticmaalaynaa, yacni rubac camalaan ka hooleynaa, ka isticmaalaynaa insha Allah. Waatan saabuunta markii aan soo hoolanay, intaasaan uga baahnaa, intaas bisaan ka isticmaalaynaa. Inta kalena waxaa insha Allah markale isticmaalaynaa, aan sameysanaynaa. Marka hore baaquliga waxaa kusoo shubanaynaa saabuunta aan soo hoolnay. Waxaa kale oo kale soo darsanaynaa sokor. Sokorta marka baaquligaas waa aan kusoo qiyaasanay, marka idinka u qiyaasta sokorta. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qaxwo. Qaxwadana waxa waaye isla qiyaasta oo sokorta. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta liin burtuqaal ama liin macaan. Liintana kulligeedaan wada isticmaalaynaa, yani qobkeedana u baahanaa waa isticmaalaynaa, biyaheedana waa isticmaalaynaa. Marka qobkeeda kusoo shubanaynaa. Qobka waxa waaye halka xabo liinta oon soo hoolnay iyo biyaheeda. Liinta burtuqaalka markaas haddii aa haysana, liinta oo waxaa ku bedelan kartaa oo liin dhanaanta ah. Waxaa sameynaysaa yacni sidaan oo kale, waxaa ka qaadanaysaa qobkeeda iyo biyaheedaba. Liinta burtuqaalka qobkeeda waxaa ugu darsanayna asxaabta waxa waaye awal shay waxa waaye vitamin C aa ka buuxo, muqashir waaye oo dabiici ah, yacni waxa waaye scrub oo dabiici ah. Skinkana waxay ka qaadaysaa madmadowgay ka qaadaysaa, midabkay u furaysaa maasha Allah. Biyaheedana maasha Allah isagana waxaa vitamin C aa ka buuxo, skinka aad u qurxinaya, nacuumuu siinaya iyo dhalaal. Waxaa kaloo isticmaalaynaa zeed zaytuun ama saliidda oo saytuunka. Zeed zaytuunkana maku yaraynayno mana ka badinayno, yani si qiyaasa la rabaa in loogu shubo. Scrubka marka waxaa la sameeyaa markasta waxaa loo badiyaa oo lagu qastaa saliidda. Markii hore scrubyadii hore waxaan u isticmaali jirnay biyaha ubaxa, laakiin hadda maadaama liinta aan isticmaalayno biyaheeda iyo qobkeeda, biyaha ubaxa looma baahno. Biyaha burtuqaalka iyo saliidda maanta u isticmaalaynaa. Yacni scrubka wuxuu u baahan yahay saliidda in loo badiyo, saliid iyo wuxuu u baahan yahay iyo qoyaan, yaa inuu ahaado ma ward ama biyaha ubaxa, ama inuu ahaado sida liinta oo kale, liin dhanaanta, liinta burtuqaalka, saas camal in loogu shubto loogu qasto. Waxaa hadda ugu dambeeya aan kusoo darsanaynaa baking powder. Baking powderkan waxaa waaye baking powderkan u isticmaalno doolshada iyo buskudkan u isticmaalno. Baking soda ma ahan, baking powder waaye, laino baking powderka waxa waaye baking soda waa ka qabow yahay. Baking powderka marka waxaa loo isticmaalaa scrubyada, maaskaadka lagu darsadaa, jirkoo dhan lagu dhaqdaa, xataa wejiga waa loo isticmaalaa, maaskaadka lagu darsadaa. Marka ha ka cabsanina, ha dhihina baking powderka ma dhib keenaya. Baking powderka dhib ma keenaayo. Baking powderka anaa isticmaalo oo huba, yacni waxba ma ku dhibaayo. Wuxuu ku siinayaa taftiix, midabkoo furaya, nacuumana waa siinaya skinka. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay baking powderka. Bes way haddana scrubkeena diyaar waay. Markaan khalaas waay, saanu diyaar noogu yahay. Isticmaalkana waxaa maalin kastaa la isticmaali karaa, gacmaha iyo lugaha maalin kasta waa loo isticmaali karaa. Ilaa yacni madmadow haddii gacmaha aa ku leedahay iyo yacni kadkaduud iyo waxyaabahaas oo dhan waa kaa qaadaya, qaleelka badan maasha Allah waa kuu ratibaya, laina vitamin C aa ka buuxo.
Waxaa kale oo loo isticmaali karaa jirka oo dhan. Scrub waxa waaye, maasha Allah, jirka oo dhan lagu dhaqan karo, yacni gacmaha, lugaha iyo jirka oo dhan lagu wada dhaqan karaa, maasha Allah. Scrub si fiican u shaqeynaya oo midabka furaayo, taftiix siinayo dead skin haddii aad leedahay, madmadow haddii jirkaaga oo ku jiro, waxaasoo dhan ka qaadayo oo cadeynayo, nacuuma ka dhigayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad u fiican yahay scrubkan. Waxaa idin leeyahay isla ogaada, isticmaala, siiba gacmaha iyo lugaha, maasha Allah. Gacmaha haddii aa ku leedahay madmadoow, haddii aa ku leedahay qaleel badan, kadkaduud, waxaasoo dhan waa kaa qaadaya, nacuumuu siinaya, midabkoo furaya, kaaliska arag. Sidoo kale lugaha. Marka haddii isbuuc aa wadin scrubkan, gacmihiina iyo lugihiina, maasha Allah, aada isku bedelayan, wax badan iska bedelayo. Waxaa idin leeyahay marka isla ogaada scrubka. Kadibna asxaabta, waxaa muhiim ah in gacmaha kareemaadka muratibka ah lagu ratibo iyo lugahabo oo si fiican loogu ratibo. Yacni maalinta waxaa la rabaa ugu yaraan 3 jeer in gacmaha iyo lugahaba la ratibo oo si fiican loo ratibo oo kareemaadka lagu qooyo, si gacmaha iyo lugahaba ay kaaga qalalin. Yacni madmadowga waxa keenaya waxa waaye qaleelka badan. Marka waxaa fiican kareemaadkana in lagu ratibo. Scrubka markaa marsatid oo jirka aa ku dhaqatid ama gacmaha iyo lugaha aa marsatid oo yacni aa ku dhaqatid, waxaa muhiim ah iyadana in gacmihii iyo lugihii la ratibo oo kareemaadka lagu ratibo, kareemaadka lagu roonaado. Markaas way marka aa helaysid gacmo qurux badan iyo lugo qurux badan oo nacuume ah oo kaaliska arag oo midabka u furan yahay. Videoga ku xigan asxaabta waxa waaye in kareemkii hore aan kugu sheegay, yacni kareem iyo maaska isku jira waaye. Kareemka marka waxaa scrubka markaa isticmaashid kadib aa marsanaysaa kareemka. Waxaa u marsanaysaa marka kamaaske ahaan, haddii aad rabtidna kareem ahaan u marsan kartaa. Marka videogaas sitad waa idinkugu soo diraya, videogana kusoo xijinaya, la socda. Kareemka waa kanaa marka videogiisa intaan kusoo diraya, scrubkana hore usoo sameysanay. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, isticmaala, insha Allah aad iyo aad uga wada heli doontiin. Kareemkana waxaan ka sameysanaynaa liinta biyaheeda. Liinta biyaheedana bakeerigana kusoo shubanay, laba xaba liin ah waa waaweyn, kulligana wada isticmaalaynaa. Bakeeriga weyn waxaan kusoo shubanaynaa marka hore liinta. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oo kusoo shubanaynaa maa alward, biyaha ubaxaan isticmaalaynaa. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa lubaani dakar. Lubaani dakartaanitood xalaa Qasa biyo ku qasay, xal dhan noo qasneeday. Haddana waa kaasaa, maasha Allah, sida caanihii camal ay noqotay. Lubaani dakarta markay asli ay tahay waxa waaye caano camal ay noqonaysaa. Marka saan camal waaye marka oo asliga ay tahay saanay noqonaysaa, si u cadaanaysa sida caanihii camal. Lubaani dakartana iyadana waxyar oo qiyaas aan kusoo shubanayaa. Waxaa kale oo kusoo dirayaa nasha ama waraango, laba qaado oo waraango ah. Waraangada marka hadda waxaa ku diray laba qaado, hadhowna kastoo aad biyo biyo camal ila noqotay hal qaado kale u celiyey. Marka waxaa waaye 3 qaado oo waraange ah. Haddana madbaxaa tegaynaa. Marka kareemkeena waxaan ku karsanaynaa xamaam maa'i, si toos dabka ma u saarayno, laino liinta ma fiicna in si toos dabka loo saaro. Liinta waxa waaye vitamin C badan ay leedahay, ma rabna vitamin C ga inuu naga dhinto. Waxaan ku karsanaynaa xamaam maa'i, biyaha hoos u dhigaynaa. Marka kuleelka biyaha iyo buqaarkaas iyo qaacaas kuleelkaasoo marka ay kareemka unagu karaya insha Allah. Dabcan dabkana waa u gaabinaynaa, dab gaabanaan ku karsanaynaa, dabka aada ugu gaabinaynaa, si tartiiba markaas unagu soo karaya kareemkeena insha Allah. Liin dhanaanta asxaabta aaday u faa'iido badan tahay dhinaca skinka, skinka aaday u qurxisaa, maasha Allah. Waxa waaye muqashar oo dabiici ah, yacni scrub oo dabiici ah waaye. Skinka waxay ka qaadaysaa dead skinka ama waxay ka qaadaysaa maqaarka dhintay. Waxay kale ka qaadaysaa madmadowga, dhibcooyinka madmadowga oo skinka gala oo kale way ka qaadaa, midabkay u furaysaa, cadaanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waxay kale u fiican tahay tajaaciidka, kadkaduudka, yacni maqaarka oo duuduubmo oo kale. Gacmaha bizaad waxaa u badan tajaaciidka iyo kadkaduudka iyo duuduubka gacmahay u badan yihiin, laino gacmaha waxa waaye shaqo badan ay qabtaan. Sidoo kale gacmaha waxa waaye dhaqitaankooda badan, oomadaa loo isticmaalaya, saabuunada loo isticmaalaa, waxyaalahaas oo dhan waxay u sababayaan gacmaha inay yacni ay duuduubtaan, tajaaciid ay sameeyaan iyo kadkaduud, sidoo kale khaleel inay noqdaan. Liin dhanaanta waxaas oo dhan ay u fiican tahay, way ka qaadaysaa, way ratibaysaa gacmaha, naacim ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Kareemka maanta aan sameysanaynana waxa waaye kareem mufiid ah, gacmaha aad iyo aad ugu fiican, waxaas oo dhan gacmaha ka qaadaya oo ka nadiifinaya, maasha Allah. Khalaas way haddana asxaabta in kareemkeena diyaar waay. Markaan inta dabka waa ka daminayaa, maasha Allah. Kareem wuxuu noqday aad u qurux badan. Marka hadda waxaa idin tusinaya waxyaalaha kale uun ku daraayo. Waa kaasaa kareemka, maasha Allah, sidaasuu noogu soo baxay quruxda badan. Hadda marka Xoogaa yar oo marka waxaan ku darsanaynaa oo kareemkan oo lotionka ah, lotion papaya. Lotionkan marka waxaa ugu diraya waxaa waaye, asxaabta, lotion oo waxa waaye oo shirkad ay soo sameysay oo mawaad xaafida leh. Marka anaka kareemkan hadda aan sameysana wuxuu u baahan yahay mawaad xaafida si oo yacni waqti dheer aan u isticmaalno. Marka lotionka markii aan ku daro, waxaan ka helaynaa mawaad xaafidaha oo lotionkan lagu daray oo shirkadda ay kusoo dartay, kaasaan ka helaynaa. Yacni waqti dheer aan isticmaali karnaa. Marka kareemkeena talaajadaan gashanaynaa, waqti dheer aan ka isticmaalaynaa. Marka lotionka wax yaraan kusoo darsanaynaa. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa saliidda ubaxa. Saliidda ubaxana, maasha Allah, saliid aad u fiican waa skinka loo isticmaalo, xataa wejigaa loo isticmaalaa, timaha waa loo isticmaali karaa, jirkaa loo isticmaalaa. Saliid aad u fiican waaye, carafna ah, aad u carfeysa. Kareemka carafna waa nooga dhigaysaa, maasha Allah. Marka waxyar waxaa kusoo darsanaynaa oo saliidda ubaxa ah, iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa vitamin E oil. Vitamin E oil asagana waxa waaye, maasha Allah, skinka aad u qurxiyaa. Sidoo kale asagana waxa waaye mawaad xaafid uu leeyahay. Kareemka waa noo xafidaya, yacni kareemka ma halaabaya markii oo lagu darsado vitamin E-ga. Marka vitamin E-gana xoogaa yaraan ku darsanaynaa asagana. Marka markii aragtid in kareemka inuu waxyar adig oo cuslaada, waxaa ku darsan kartaa ay kareem lotion oo ku yaala, wax yar ku darsanay, waa kula qasanay, kadib aa isticmaalaysaa. Waa kaasa haddana, asxaabta, ugu dambeystii kareemkeena saasoo nooga soo baxay, maasha Allah. Kareem aad u qurux badan oo muratib ah oo gacmaha ugu talagalnay, gacmaha noo ratibaayo, midabka furaayo, oo gacmaha qoynayo, qaleelka ka ilaalinayo, laablaabka, duuduubka, kadkaduudka, tajaaciidka, waxyaalahaas oo dhan oo ka hortag u yahay, maasha Allah. Haddii aad ku qabtid xataa waxawaaye tartiib tartiib oo kaaga qaadaya, yani skinka wuxuu ka dhigaya skin oo fidsan, maasha Allah. Sidoo kale waxaa ku darsanay nashaa ku darsanay ama waraango. Waraangadan waxay naga saacidaysaa skinka, way jiidaysaa, shad ay u sameynaysaa skinka, yacni waxay ka qaadaysaa iyadana kadkaduudka iyo duuduubka iyo waxyaalahaas ay ka qaadaysaa. Waxaan la rabaa si toos in loo isticmaalo, yacni markaa isticmaalaysid maalintii 3 jeer camal inaa isticmaashidaa fiican. Waxaa kaloo la sameyn karaa maaska laga dhigan karaa. Maaska haddii aragto waa ka dhiganaysaa. Maaska markaa ka dhiganaysid waa u badinaysaa kareemka, sida yacni maaskaadka oo kale oo yacni skinka loo isticmaalo oo kale maaskaa ka dhiganay. Waxaa ku haysanaysaa nus saac oo kale, ama waxaa ku haysan kartaa ilaa ay kaaga qalalayso, kadib aa iska dhaqaysaa. Haddii aad rabtidna kareem ahaana ka dhiganaysaa, kareema umarsanaysaa, waa ku joogaysaa, yacni gacanta waa ku qalalaya. Waxaa sii fiican weliba habeenkiyaa fiican in la isticmaalo, laino waxa waaye kareemkan vitamin C badanaa ka buuxo. Habeenkiyaa fiican markii aan la bixaynin iyo madbaxa markii aan la gelaynin ama jikada aan la gelaynin oo yacni cunto la karinayn oo kale ah fiican in la isticmaalo habeenkii. Marka haddii aad maskaa ka dhiganaysaa, markaa seexanaysidna waxaa sameyn kartaa in kareem ahaana umarsanaysaa, waa ku seexan kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad u fiican yahay. Gacmaha u isticmaalaysaa, lugaha u isticmaalaysaa, jilbaha oo kale waa loo isticmaali karaa, meelaha oo madowga waxaa loo isticmaali karaa oo kale, xusulada oo kale, qoorta waa loo isticmaali karaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaan rajeynaya, asxaabta, inaa kareemka aad ka wada hesheen oo idin cajabin doono. Soo tijaabiya idin leeyahay, waa ka wada heli doontiin insha Allah. Aad iyo aadana wada mahadsantihiin. Videoga like noo saara, noo share gareeyana insha Allah. Videoyaasha aad idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaanoo balan eh videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.